Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha aynu jecelnahay oo meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada, daawadayaal, barnaamijkeenii wararka ee habeennimo. Barnaamijkan waa midkii labaad oo aan inta badan idinkugu soo gudbino akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda Soomaalida. Daawadayaal, barnaamijkanna waxaan idinkugu haynaa qodobo xasaasi ah oo ay qayb ka yihiin: maxaa maanta ka dhacay baarlamaanka Soomaaliya? Horey dowladdan waxay baarlamaanka ama dadka u sheegi jirtay in baarlamaankan uu yahay kii ugu qiimaha badnaa ee aan kuraas la isku tuurin. Haddaba maanta wixii baarlamaanka ka dhacay, Senator Muuse Suudi iyo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka wixii kala qabsaday, barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Intaasna waxa loo gaarayo waa keliya dastuurkii arrimihiisii. Sidoo kale, daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa shirkii saddex geesoodka ahaa ee ka dhacay magaalada Garowe oo qodobo xasaasi ah ay kasoo baxeen. Maanta waxaa isku mowqif ah Siciid Deni, Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed. Qodobada yaabka leh ee xasaasiga ah ee ay soo saareen ayaan, daawadayaal, barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa, iyada oo marka aad daawatid aad dhihi doontid: talow Farmaajo iyo Shariif iyo Dani maxay in muddo ah la qarsanaayeen haddayba intaan awood yeelan karaan? Haddaba daawadayaal, soo dhawaada. Sidoo kale, eedaynta wasiir ka tirsan ee Puntland uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dusha ka saaray maxay tahay? Maxay eedaynta noocaana ugu soo aaday xilligan? Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha dibadda, weerarkii Ruushka ka dhacay, dadkii dhintay oo 100 qofood ku dhow, warar cusub ayaa arrintaas ka soo kordhay, 11 qofood oo loo qabtay ayaan sidoo kale idinkugu haynaa barnaamijka, iyo sirdoonka Ruushka oo arrin yaab leh ay sameeyeen darteed raggani kusoo qabtay. Qodobadaasi wixii kale soo kordha ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu haynaa. Soo dhawaada. Marka koowaad waxaa idinka codsanaynaa, saaxib yeelanad, muuqaalka like oo aad inoo share garaysaan. Qof kasta oo wadani ah oo dabcan horumarka waddankiisa jecel, waxaan ka codsanayaa muuqaalka inuu like saaro, share gareeyo. Aragtidiina dhaadheer waan jeclahay inta badan inaad dabcan aragti dhiibataan oo aan akhriyo, waan soo dhaweynayaa. Commentiga noogu reebi kartaan. Muuse, soo dhawow. Dabcan sida aan ka warhayno, maalmihii lasoo dhaafay dood culus ayaa dabcan ka taagnay dastuurka, iyada oo weliba marba dhinac qof kasta uu dhinaca isaga la tahay u jeedinayay. Ugu dambeyn maanta magaalada Garowe waxaa ku shiray shirkii saddex geesoodka ahaana dhex maray Farmaajo iyo Shariif iyo sidoo kale Xasan Sheekh, ee aan dhehe Siciid Deni. Muxuu kulankooda maanta daarnaa? Qodobadii xasaasiga ahaa ee kasoo baxaysa maxaa ka mid ahaa?
Waa mahadsan tahay, Cabdullaahi Daacad, adiga iyo daawadayaashaadana waa salaamaya. Habeen wanaagsan. Intaa kadib, Cabdullaahiyow, sida aad og tahay, shir xasaasi ah Garow ka socday. Shirkan saddex geesoodu ahaa, gogashana kolkii ugu horreysay fidinteeda waxaa lahaa ninka la yidhahdo Dani oo mucaaradka gogol siyaasadeed halkaas ugu fidiyey, Garowna ku martiqaaday. Madaxtooyada Puntland ay kulamadan ka dhacayaan. Saad og tahay, doorka ugu weyna Puntland iska lahaa la dhihi karaa markii laga soo tago mucaaradka halkaas gaaray. Madaxweyne Farmaajo, Madaxweyne Sheekh Shariif iyo rag kale oo siyaasadda miisaan culus ku leh iyo maamulka Puntland oo idil oo aan u kala harin. Puntland markii lagu leeyahay Dani keliya maaha. Kulamadan sida aan ognahay, madaxweyne ku-xigeenka Puntland qayb uu ka ahaa, wasiiradu waa ay joogeen, kuwa ugu dhow dhow xukuumadda ama ugu awooda badan sida aan dhihi karna, Cabdullaahiyow. Marka Puntland oo idil ayaa, maxaan ku yidhahdaa, qayb ka ah shirkan, iyadaana martiqaaday. Dani keliya lama oran karo, Puntland iyo mucaaradka oo idil. Mucaaradkuna waxaa jira qaar dibadda ka yimi saacadihii ugu dambeeyey oo kulamadaas ku biiray. Waxaana looga hadlayaa wax ka beddelka dowladdu hadda ay qorsheynayso inay ku samayso dastuurka, oo durbaba kulamada kala go'a lahayn ee xildhibaanadu ay soconayaan. Marka shirka waxyaabaha muhiimka ah ee looga hadlay wax ka beddelkaasa kow ka ah. Waxaa kaloo laba ah sidii loogu midoobi lahaa mucaaradka. Waxaad ogtahay xilligii Farmaajo, Madaxweyne Shariif, ninka la yidhahdo Xasan Sheekh, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Khayre iyo siyaasiyiin kaloo aad u badan in ay samaysteen wax ay ugu magac dareen Midowga Murashaxiinta Xilka Madaxweynaha Soomaaliya. Eeg, 30 nin oo hal kursi u midoobay, caqligaasu dee waa dareemi kartaa. Marka haddana sidii oo kale ay samaynayaan, waxay aas-aasayaan guddi mucaarada oo ay ku midaysan yihiin, oo wax kasta oo ka soo baxa dowladda Soomaaliya waxay ayaga dantooda aysan ka dhex arkin cagaha ku dhega ama khayliya. Marka Garowe kulamadaasa ka socda. Kolley shirarkaana maaha kuwa hadda soo gabagaboomaya, weli way socdaan. Xilligan aan hadlayno oo afurta kadiba kulamaa socda, looma kala kicin. Siyaasiyiin hor lahaa hadba kusoo biiraya, Khayre iyo mas'uuliyiin kale halkaas gaaray. Marka kulamada way sii ballaaranayaan, Cabdullaahiyo. Raggii siyaasadda ku kala aragti duwanaana waxaad moodaa inay aad isugu dhowaanayaan, oo uu ka mid yahay Khayre iyo Farmaajo iyo rag kale oo aad u kala aragti duwanaa. Isla isma lahayn Iyadoo la ogaa 2022 waxay dhacay, Dani iyo Farmaajo mar kale gogol Soomaaliya looga hadlaayo masiirkeeda isugu imaanaya lisma lahayn, laakiin hadda waa ay dhacday, Cabdullaahi.
Waxaa jira dabcan, Muusow, dad badan oo runtii saacadihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan arrintaa uga hadlayay. Sawirro qaar oo lasoo qaadanaya ayaa waxay leeyihiin shan nin oo Daarood ah iyo hal nin oo Hawiye ah ayaa shiraya. Marka taas waxaa dhaliil ama eed looga dhigay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed in uu qayb ka noqdo shirkaas, waxayna dadka qaar leeyihiin shir qabiil ama cid gooni ay dhiganaysa ayuu Shariif qayb ka noqday. Arrintaas Shariif dhaliil mu ku leeyahay in waxyaabaha uu arka qalad iyo waxyaabihii xadgudub uu arko siyaasiyiintii kala midaysan inuu kala doodo, sidoo kalena lagu mucaarado?
Cabdullahi, waa mahadsantahay. Shariif horta nin odaya waaye, oday Soomaaliyeed waaye. Kolley hadda sida kuma fakerin, laakiin sawir ilaa lix nin, toddoba nin oo isku reera iyo isaga oo keligii reera ayaa warbaahinta aad u qabsaday. Laakiin docda kale eeg, waxaan waa siyaasada, moogtahay. Waxaa arkaysaa xilligii murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, Xasan Sheekh, Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif iyo mas-uuliyiin kaloo aad u badan oo 10 ku dhow, iyo Dani oo keligiiya. Marka siyaasaddu way isdhalan rogaysaa, Cabdillaahiyow. Labadaas sawir markaad isku eegto waxay bixinaysaa tusaale kale, laakiin ani ahaan ma qabi qaabka hadda dadka ay u dhigayaan in ay beelaysan tahay. Waxa kana waa siyaasad. Siyaasad qofkii aa isku fahamtaan unbaana isku reertihiin. Sideedaba siyaasadduna ma laha saaxiib joogta, waxay leedahay dan joogtaa. Marka Shariifku ewelba ma ahayn nin qabyaaladeed. Shalay khudbaddii uu jeediyey markuu Muqdisho ka baxayay waxaad ku xusuustaa in Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku eedeeyey qabyaalad, inuu qabyaaladaynayo arrinkan. Marka Shariifku sidiisaba maaha nin qabiil, waa iska oday Soomaaliyeed, nin siyaasaddiisu degan tahay, qoyar socda, maxaan ku idhahdaay, hadba jiilkii socda la jaan qaadi kara waaye. Marka ani ahaan dadka sida ay qabaan ma qabo, aragtitaa ka duwanaan qabaa oo ah in waxa kanu ay siyaasad yihiin. Ma dhihi karo dan Soomaaliyeed oo saxa waaye, sababtoo siyaasiyiintu waa naqaanaa, shacabku waa isaga awrkacsadaan oo waa ku geed fuulaan, markay kursigaas kugu tagaanna waxa waaye. Xasan Sheekh kolkuu mucaaradka ahaa, islaantii caanagadaysa Xasan u dhahdo waa u jawaabi jira, laakiin hadda ku maqli maayo. Marka waa iska siyaasad Soomaaliya sidaas ah.
Dabcan runtii shirka waa qodobo muhiim ah mid ay ka soo baxeen, iyadoo weliba isbahaysiga mucaaradka uu aad usii xoogeysanayo. Wararka qaar waxay sheegayaan xilligan in ay socoto kala qaadashada codadka, iyadoo lais leeyahay weliba Shariifow meeqa ayaad heli kartaa, Saciidow adigu meeqaad haysaa. Sidoo kale Farmaajo oo dabcan awooddiisa la aaminsan yahay in xildhibaano badan uu gacanta ku hayo, isaguna uu runtii shirka qayb ka yahay. Xildhibaanada saddexda ninna runtii saameyn weyn ayay baarlamaanka ku leeyihiin, oo xildhibaano cod la yaqaano leh ayay dabcan saddexdooda baarlamaanka ku leeyihiin, waxna diidi kara, waxna ogolaa kara. Waan arki doonaa taas. Sidoo kale maanta kulanka baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhacay, iyada oo weliba buuq iyo dood weyn uu kulankii maanta ka dhex dhacay. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa weli ka doodaya dhamaystirka dastuurka kumeelgaarka ah. Kulankii xasaasiga ahaa ee maanta ka dhacay xarunta Finland Hargeysana waxaa dabcan hareeyay buuq aad u weyn. Dabcan Muuse, haddii dowladdii hore lagu eedeyn jiray in baarlamaankeedu uu ah mid kuraasta isku tuura, dowladdana lagu ammaani jiray inuu dabcan baarlamaankeeda mid degan oo aan buuq badnayn, maanta ayay arrintaasi bilaabatay, iyadoo baarlamaanka weliba aflagaado iyo wax gacan ka hadal u dhow ay ka dhaceen, iyadoo buuqu meel dheer gaaray. Buuqa ayaana ka dhashay dood si gaar ah u dhex martay Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo Xildhibaan Maxamed Yuusuf Waliid oo isku qabtay arrimo ku aadan dastuurka. Xildhibaan Waliid oo ka hor hadlayay golaha ayaa waxa uu ka hadlay wax kabeddelka dastuurka, isaga oo su'aalo adag ka keenay qaabka wax loo qaado. Laakiin waxaa hadalkaasi ka hor yimid xildhibaankana u jawaabay Senator Muuse Suudi Yalaxow. Senatarka ayaa shaaca ka qaaday in hadalkan oo kale aan la filayn in xildhibaanku uu ka hadli doono, maadaama uu guddiga dastuurka labada aqal ee baarlamaanka uu ka mid ahaa. Wuxuu yidhi ninkan wuxuu ka tirsan yahay guddiga dastuurka, in uu isaga oo dacwo ka ama isaga oo dacwo kale keeno baarlamaanka inuu hor yimaado kuma habboona. Intaas kadib xildhibaankii ayaa sii qaatay mikrofoonka, isaga oo sheegay inuu xaq u leeyahay inuu fikirkiisa ka hadlo, wixii ku aadanna uu sheego. Wuxuu yidhi anigu waan ka mid ahay guddiga dastuurka, laakiin xaq waxaan u leeyahay in aan wax aqbalo ama waxa aan qabo ku daro. Xildhibaanku sidoo kale aad ayuu isaga oo aad u qaylinaya wuxuu yidhi ma ra'yigayga ayaad ii diideysaa senator? Ma sharci ayaad u haysataa adiga? Yaa awooddaas ku siiyey?
Xildhibaanka ayaa dabcan aad u caraysnaa sida muuqata, weliba caro weyn. Doodii maanta baarlamaanka ka dhacday, Muusow, iyo arrinta dastuurka oo weli hadda xildhibaanadii qofka qof ay isku dabcan hadal dhaafayaan, saameyntii baarlamaanka dastuurkan ma laga dhex arka ayaa is dhihi kartaa?
Ha Cabdillahi, way caddahaba, saameyntu wax qarsoon maaha. Aragtida xildhibaanadu kolkii hore waa ay kala duwaneed, waana fahmi kartaa dad boqolaal oo meel isugu yimi oo mas-uuliyiina isku aragti ma noqon karaan, laakiin waxay taasi sii muujinaysaa doorka mucaaradka qudhooda, way sii muujinaysaa, sababtoo ah mucaaradku awooddooda maaha mid qarsoon. Waxaa xildhibaano waxay leeyihiin aad u badan oo saaxiibo siyaasadeed la ah, cododkooda ay ku tashanayaan. Hadda Garoowe shirka ka socda, Cabdilaahiyo, ilo xogaal waxay sheegayaan in xildhibaano 100 kor u dhaafaya ay gacanta ku haystaan markii wadarta guud la isku daro. Mas-uul kasta ahay inta xildhibaano uu heli karo oo isku halaynayo ama ku aaminaada qabo cododka inuu ka heli doono, markii la isku xisaabiyey 100 iyo wamaazaay noqdeen. Marka durbana waa laga dareemay baarlamaanka dhexdiisa. Baarlamaanka Soomaaliya kulankan wuxuu ahaa mid xasaasiya, xiisihiisana waa uu lahaa, laakiin xildhibaan Weliid iyo senator Muuse Suudi oo siyaasadooda ama magac ahaan ah laba mas-uul oo aad markaasi midkood loo garanayo ama mashhuur uu yahay bulshada dhexdeeda, senator Muuse Suudi aad loogu yaqaano, xildhibaan Weliidna uu yahay nin dhalinyaro ah oo hadda weli aad sida hadda senator Muuse Suudi oo kale aan waddanka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed badankoodba aysan baran. Marka dood adagaa dhex martay, xildhibaankan qudhiisa wuu isdifaacay, waa uuna ka hadlay golaha. Marka waxaa la dhihi karaa bilowga iyo saansaanta wax ka beddelka saameynta ay leedahay waaye. Madaxweynuhuna shalay khudbadiisa, Cabdulaahiyow, waxay socotay wax ka badan 40 daqiiqo, wuxuuna uga hadlay wax ka beddelka dastuurka. 40kaas daqiiqo waxaa xusid mudan nus saac ka midaba wuxuu ka hadlayay waa wax ka beddelka dastuurka. Wuxuu sheegay inaan la dhegeysanayn mucaarad bannaan ka qayliya, sidii shalay Farmaajo uu noola hadlayay oo isaguna maanta u hadlaya. Marka wax ka beddelka dastuurka kolley saameynteeday leedahay, wax qarsoonna maaha, Cabdilaahi. Waxaan se annagu haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed rajaynaynaa in wax wanaagsan oo khayra mar walba ay dambeeyaan, oo insha Allah Ilaahay xaggiisa wax wanaaga ka rajaynayna mar walba.
Aada u mahadsan tahay, Muuse, waa kaaga mahad celinayaa saaxiib sida quruxda badan ee aad barnaamijka igala qayb qaadatay. Waana mahadsan tahay saaxiib sare, waana kaaga mahad celinaya waqtigaada, aadaana kaaga mahad celinaynaa. Daawadayaal, qodobada kale ee barnaamijkeena ugu waaweynna haddii aynu eegno, khasaarihii ka dhaca dabcan ka dhashay weerarkii ka dhacay waddanka Ruushka ayaa aad u kordhay. Dhimashadu waxay gaartay haddadan aan idinla hadlayo 133 qofood. Tirada dhimashada weerarkii hoolka Crocus Concert ee dabcan Ruushka ayaa waxay gaartay 133 qofood, sida ay sheegeen guddiga baaritaanka ee arrintani, iyadoo kooxaha gurmadka degdega ah ay weli wadaan nadiifinta burburka goobta, waxayna sidoo kale wadaan inay helaan meydadka cusub iyo sidoo kale sida weerarkan uu saameynta u yeeshay. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ku tilmaamay weerarkan lagu qaaday hoolkan inuu ka socday bandhig faneed, sidoo kalena uu ahaa fal argagixiso ah. Wuxuu yidhi: "Cadowga yaga nama qaybin doonaan." Isaga oo dabcan khudbad ka jeedinayay telefishinka qaranka, Putin wuxuu u mahad celiyey dhammaan dhakhaatiirta iyo saraakiisha ammaanka ee caawinaya dhibanayaasha weerarkii Moscow. Dhinaca kalena, shirkii ka furmay magaalada Garowe ayay qodobo xasaasi ah dabcan kasoo baxeen, iyadoo maalintii koowaad ay ka qayb galeen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo ah hogaamiyaha marka labaad dib loo doortay ee maamulka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Shirkan ayaa waxaa la rajaynayaa inuu weli maalmo kale sii qaato, iyadoo oo arrimo badan oo muhiima looga hadli doono. Dhinaca kalena, baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta cutubka afraad ee dastuurka si weyn uga dooday, iyadoo weliba xildhibaanada qaar baarlamaanka maanta ay dood aad u adag dhex martay, waxaana runtii xildhibaanadii baarlamaanka ee maanta dooday intooda badan ay aad isugu qabteen qodobada xasaasiga ah ee ka mid ahaa waxyaabaha laga hadlayey. Qodobadaas ayaa dabcan ugu waaweynaa wararkeenna. Daawadayaal, barnaamijkeenii wararka ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijkan waxaa la socodsiinaya saaxiibkeeni Cabdullaahi Daacad. Inta barnaamijku socday waxaa igala qayb galay saaxiibkay Muuse Cabdulle oo inta badan barnaamijyada igala qayb gala, sidoo kalena aan u mahad celinayo. Intaan barnaamijkan mid lamid ah ku kulmi doono, daawadayaashaanu jecelnahayow, waxaynu idin leenahay nabadgelyo.